Xiisad culus oo u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda laba beelood ayaa ka taagan beer weyn oo xashiishka lagu abuuro, taasi oo ku taala deegaanka Gurshiini ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ilo wareedyo deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta. Maleeshiyaadka isku hor fadhiya beerta ayaa isku haya cidda la wareegaysa gurashada xashiishka xilli muddo bil ah ay ka dhiman tahay wakhtiga la filayo in la goosto dalagga. Beerta oo cabirkeeda lagu sheegay ku dhowaad 30 hektar ayaa la sheegay inay muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayeen maleeshiyaad hubeysan, iyadoo dhinac walba uu doonayo inuu keligiisa ka faa'iidaysto dhaqaalaha laga filayo beerta. Ilo wareedyada ayaa sheegay in beerta markii hore xashiishka uu ku abuuray nin lagu magacaabo Gumac, balse markii dambe ay dagaal kula wareegeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha kale. Maleeshiyaadkaasi ayaa tan iyo xilligaasi la sheegay inay maamulayeen beerta, hase yeeshee waxaa dhowaan dib ugu soo laabtay maleeshiyaad taageersan ninkii markii hore beeray, kuwaasi oo doonaya inay dib ula wareegaan goobta ka hor inta aan la gaarin wakhtiga gurashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay hadda isku hor fadhiyaan deegaanka, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo inuu halkaasi ka qarxo dagaal beeleed.